Warbaahineedkan ay qabteen odayaasha waxgaradka haweenka mid ka mid ah beelaha deegaanka ku ah degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taas oo ay ku eedeeyeen in uu kala qaybinayo bulshada deegaankaasi. Geesta kalena waxay sheegeen in la baalmariyey booskii siyaasadeed ee ay ku lahaayeen maamulka degmada Baki. Odayaasha iyo waxgaradkan iyo haweenkan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa
Xildhibaan hore degan degmada Baki, ka tirsan beelweynta Habar Cafaan ee degan degmada Baki. Waxaan halkan ka mid ahay guddi iyo waxgarad iyo cuqaal iskugu timid oo beesha Habar Cafaana, kuwaasi oo ka hadlayay arrin aan maqalay oo ku saabsan xogeeyaha dowladda hoose degmada Baki, oo ahaa booska keliya aan ku lahayn degmada Baki. Marka loo qiimeeyo waxyaabaha ay dowladdu soo magacowdo, xilalka ay dowladdu magacowdo, kursigaasaan ku lahayn. Beelaha degmada Bakina saddex beelood bay ka kooban yihiin. Waxay kala lahayn guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogeyaha. Booska xogeyaan anagu lahayn, kii ayaa hadal la geliyaan maqalay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ahaa madaxweynihii dadka degmadan degan ee beesha ka tirsan ay u codeeyeen. Marka laga reebo doorashooyinka golaha baarlamanka iyo kuwa deegaanka ee doorashada ku yimaada, iyo sidoo kale madaxweyne iyo ku-xigeenka iyaguna doorasho ku yimaada, marka laga yimaado kuraasta kale ee golaha wasiiradu ka bilaabmaan, agaasimayaasha iyo agaasime waaxeedyada iyo kuwa gobolada iyo barasaabyada ay ka mid yihiin, waa saami qaybsi. Somaliland oo dhan baa saasa, kursigana saa buu ka mid yahay. Mushkilad mala in qof la bedelo, laakiin yaa lagu bedelayaa? Dee wasiirada, wasiirka la bedelo wasiir reerkooda lagu soo bedelaa. Tanna waa sidoo kale. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka waxgaradka iyo xildhibaanada baarlamankaba inay hawshaa hoosu eegaan, ay wax ka qabtaan. Runtii aad iyo aad waxaan uga dhiidhinay bay noqotay, manaanaan filayn. Xisbiga maanta talada haya oo aan tacab weyn gelinay, waxaan ka filaynay maaha. Lagaba yaaba inaanay ogeynba waxaas, laakiin maanta way ogaantay haddaynay marka hore ogeyn.
Baxaan taasoo saami qaybsi beelaha Baki ee la wada degaayey, hadba kuraasta sidaa loo kala leeyahay ay tahay, ka guddoomiyaha iyo ka xigeenka, ka kalena xogayaha uu leeyahay. Taasoon warkaa maqalnay in kursigaasi aan shaksiga ha laba bedelaan, shaksi aana ciddii hayn oo beesha beelaha kale walaalaan nahay aan lagu bedelayo. Runtiida warkaasoon maqalnay isku kaya keenay. Ajalda aan ka hadlaynaa waxaa weeye, anuu egas xildhibaan baan ahaa. Maanta waxaan ka hadlayaa jaldaan ka hadlayaa. Shalay Muuse ninkii kaambayga u qornay u codaynaya, hadday Cabdiraxmaan tahay iyo hadday Muuse tahay baan ahaa. Dee waxbuu doonayey. Maanta annaguna waxaana taabtay een doonaynaa kursigaas, annagoo beelaha Habar Cafaan ee beelaha wadadega Baki ka mid ah, aan la nagagana badnayn degmada Bakina. Marka xarunta la yidhaahdo ilaa eereedeeda tiyodila ka hadhantay 950 beerood kule laleeyahay xildhibaano male degmada Baki iyay ku yeelan waayeen. Sababtaasaa looga qaadayaa oo kursigii xildhibaan ee beeshu lahaydna ay ku waayaan. Wallaahi taasi baa wax laga xumaadaana wada taabtay. Xildhibaanada iyo iskuma xidhna kursiga beelu ay kala leeyihiin. Anu shalay xildhibaan baan ahaa. Halkan waxaan ku fadhinaa saddex xildhibaan oo egas xildhibaan hore ahaa oo beesha Habar Cafaana. Waxaan leeyahay markaa, annagoon cidna duulaan ku hayn, cidna aan gudubsanayn, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo Muuse Biixi, wasiirka arrimaha gudaha ee, waxaan leenahay war hoosa loo eego, walaalayaal, hoosa loo eego, fadlan hoosa loo eego, beelahana ayaan la isku dirin. Kuraasta Baki waa halka kursi aan ku leenahay. Wasaarado badan oo agaasime ku leeyahay waa daf, hal agaasime kuma lihin. Maaliyadda Baki saddex agaasime waaxid baa jira, mid kuma lihi. Hal kursi baan ku lahaa oo ah caafimaadka, casood buu ahaa, waa laga qaaday, waa intuu Muuse. Habar Cafaanna waxaan leeyahay waxba cid kale waxay niiba geysanay. Doorasho way badan tahay. Maanta mid baa soo foodla, hadday urura tahay iyo hadday saddex xusbiyo jooga tahayba. Waa cidda wax inii abaal gudda eed wax la qorataan, fartiina eedina sida hore u eedeen. Dee hadday taasi dhacdo, fartiinaad eedeen bay noqonaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka ayaan ka cabanaynaa, annagoo ah beelweynta Habar Cafaan la yidhaahdo. Qolo imika bilaamaysa oo dhalanaysa ma nihin. Waxaan ahay dad jira, waxaan ahay dad mubaadina, waxaan ahay dadka degan degmada la yidhaahdo Baki. Waxaan ku leenahay intaasoo kun oo beerood baanu ku leenahay, intaasoo kun oo jago ayaanu ku leenahay, intaasoo kun oo qof baanu ku joognaa. Waxa weeyaan annagu waxaan ahay dadkaa jira, dadkaa la yaqaano.
Maxay ahayday xubnaha la yidhaahdo wasiirada ambase la yidhaahdo xoghaynta, maxay ahayday degmooyinka waa la kala leeyahay. Kan anagu annaga ayaa xaq u leh, qolo waliba waxbay xaq u leedahay, kan annaga ayaa xaq u leh. Xildhibaanada aad leedahay xildhibaanay la soo bixi waayeen, haddii aanu la soo bixi weynay, adiga oo madaxweyne ku-xigeen ah oo lagu yaqaano oo lagu garanayo, qodhaya maa lagu garanayo, oo Maxamed Case beesha la yidhaahdo ah ayaa lasoo bixi lahaa xildhibaano golo sariyo golo hooseba, waad weyday. Dadkuna waa saas oo kale. Waxa weeyaan intaasoo degmo ayaa la bedelay, intaasoo degmo ayaa la bedelay. Shakhsiyaashii joogay, shakhsi kasta waxaad ku bedesheen ciddii saarnayd marka hore, cid lamida ayaad siiseen. Annaga noola soco, haddii kale wixii ka dhacana adiga ayaa iskale, annaga waa.
Waxa weeye waxaan ka soconnaa annagu beelweynta beesha Habar Cafaan. Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, war baa nooga kaa yimiday. Waxaa nooga kaa yimiday, waxaa tidhi baa la yidhi Habar Cafaan beesha la yidhaahdaa ma degto degmada Baki la yidhaahdo. Waxa weeye Saylici, waxaan ku yidhi dad iminka la dhaqayo oo iminka imanaya dhulka ma jiro. Inay jiraan adigaa og oo mar kasta noogu iman jiray oo intaasoo aad jirtay ee meesha aad joogtay oo dhan baan kugu soo halgami jirnay. Maanta inaad tidhaahdo adoo madaxweyne Samaroon aanu kuu haysanay oonu ku sugaynay, inaad tidhaahdo beesha Habar Cafaan la yidhaha kama jirta degmada Baki, kolley waa nasiib daro haddii ay jirto. Waxa weeji hadalkaasi kuma fiicna adiga, annaga kolley wax nagu yeeli maysid, laakiin waxa weeji adiga wax kuu fiican maaha, maadaama aad qaran ahayd ood ka soo jeetay gobolka Awdal. Inaad hadalkaa haddii aad tidhina ka noqo, haddii aanad odhanna sideeda nooga jaahil tirin. Waxa weeye dad degan oo muwaadina oo degmada Baki degan waa nahay, Ilaahay iyo ummaddiisu buu og tahay, adiga laftarkaagaa og shalay oo kale.
Dowladdeeda caayina mayno, wax kalena odhan mayno. Isaga dowladdu wax bilaabmay maaha maanta in saami la qaybsadaa, wax bilaabmay maaha, waa wax hore loo kala lahaa, waa wax horey loo keenay in saamiga la kala qaybsado, kursida la qaybtamo. Maxay ahayd cid walba waxay saami leedahayna la siiyo. Wixii aan saami u lahayn waxaan leenahay annagu wixii aan saami u lahaynaan lahayn ha lana siiyo, mana ogolin in lanaga dulmo oo wax dulmiya lanagaga qaado. Marka waxaan uga soconnaa, waxaan u socdaa Saylici, annagoon dowladdeeda caayin ceebaynayna, waxaan leenahay halkii aan lahayn ha lana siiyo, yaan dulmi lanagaga qaadin, yaan dadkana awr awr looma qalee, yaanan maxay ahayday laysku kaaya dirin dadka walaalahaya ah. Waxaan leeyahay anoon hadalka badinaynin, waan u fadhinaa kursigayagii, cidna uma ogolin.